Baarlamanku laba magac buu leeyahay, waa xeerdejin iyo wakiilo. Awooddooda dastuurigii waxay sheegaysaa inay dalka xeerar hay-adihiisa duuliga ku dhaqmaan, dadka iyo dalkana lagu dhaqo ay soo saari karayaan. Waxaa kaloo ay wakiile ka yihiin 40 milyan ee Somaliland ee shacabka ayay codkoodii ku fadhiyaan oo wakiile ka yihiin. Intaasi waa shaqada baarlamanka. Marka baarlamankii baahidii uu arkayey ee doorasho iyo dadka wakiilka ka ahaayeen baahidoodii ayay xeer ka sameeyeen, waana awooddooda dastuurigaabay dee ayay isticmaalayeen. Laakiin ayaan darada dhacday waxa weeyaan goor wasaaraddii arrimaha gudaha Somaliland ee amniga dalka iyo nabadeynta ummadda qaabilsanayd ay ku tagrifasho awooddii xukumiga ahayd oo dalkii dimuqraadiga ahaa dariiq kale oo kelitalisnimo dhibada ay u saarayso ay la garan lahay. Ayaan darro weyn bay sharciyan ahayd oo qaran ahaan ahayd oo lafjabbay ahayd in waraaq noocaasi wasiir arrimo gudeed ay ka soo baxdo. Waraaqda da ummadduna way akhrisatay, adiguna waad akhrisay, annaguna waanu aragnay. Laba dhaliiloodoo waaweyn bay leedahay. Waa ta koowaadee in awoodda baarlamanka inta meesha laga saaray. Baarlamanka qodobka 38aad ee dastuurkaa leh awoodda xeerdejinta dalka baarlamanka iskale. Qodobka 37aadna wuxuu kala xadeynayaa awoodaha saddexda gole, ta baarlamanka iyo ta xukuumadda fulinta iyo ta garsoorka. Awoodihii kala sarreeyey ee is-check balance gareynayey ayaa meesha laga saaray oo laga dhigay hay-ad keliyaatay inay ku tagrifali karayso awoodaha dastuuriga oo hay-adda fulinta ah oo wakiil ka ahaa wasaaradda arrimaha guduhu. Marka mushkiladda waraaqdaasi ka soo baxday waxay ahayd inaan la tixgelinaynin awooddii baarlamanka, in dimuquraadiyaddii Somaliland dunida ay ka imanaysa deeqbixiyaashu ku majeeran jireen in meesha laga saaray oo amar kelitalisnimo lagu bixinayo oo sharciga khilaafsan oo aan la soo dhaweynaynin in la yidhaahdo goolayaashu ma dooran karayaan maayir iyo ku-xigeen. Awoodda noocana halkuu ka keenay wasiirku? Wasaaraddu halkee ka keentay awoodda noocana ay xeer dhan oo baarlamaan waraaqa ka dirayso? Sarta labaad waxay daliil u tahay inaanay doorasho dalkan lala rabin oo nidaam boqortooya oo kelitalisnimo jidkiisa la jeexay. Haddana dawataa muuqata inay 2 sannadood oo sanka xukuumadda hadda joogta Kulmiye la gelayso inay dalka doorasho ka qaban kari laha. Laba qodob baa markaa gudboon. Kow, waxaa gudboon baarlamanku inay u yeedhaan ninkaa wasiirka ah, ay yidhahdaan awoodda noocana halkaad ka keentay bal caddee oo ummaddana u sheeg, ma tu distoria ma tu kala. Awooddoodiibu ku xadgudbay. Tallaabo sharciga waafaqsan baarlamanka waana ka qaada. Ta labaad waa inay wax ka weydiiyaan waraaqda gabagabadeeda. Wuxuu ku sheegay Somaliland xaalad culus bay ku jirtaa oo nabadgeliyo. Annagu ma ogin Somaliland balaayo dhexdeeda ka jirta ka xisbi ahaan, mana ogin duni soo weeraraysaa, mana ogin dagaal ay qaadayso. Waxa lagu majeertaa Somaliland waa nabad. Nabadaas ayay dunida ka iibisaa. Hantida keliyata Somaliland ay haysata waa isogolaanshaha ummadda dhexdeeda ahayd oo lagu majeeran jiray oo ay kala irdhinta ummadda ay keeneen xukuumaddan Kulmiye iyo nabadgelyada oo waxaan ku caanamaalnay. Nabadgelyadiibuu dunida u sheegaya Somaliland inaana dal xasiloonahayn. Iyadana baarlamanka waa inay weydiiyaan, ay dhahdeen xasilooni darada Somaliland aad ku sheegayso adoo wasaaraddii arrimaha gudaha oo nabadgelyada u qaabilsan, guddi hoosaadka amniga ee golaha wakiilada iyo guddi hoosaadka amniga ee golaha guurtidaba ninkaa waana u yeedhaan oo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaada. Marka adhax jab bay tahay in hay-ad qaran oo dalka ah waraaqaha noocaasi ay kasoo baxayaan ee sharcigana lagu qowracayo, dalkana dal aan nabadgelyo ahayn lagaga sheekeynayo. Dabcan dee wasaaradda arrimaha guduhuna wasaarad dalka ka khasaartay bay noqotay. Aad baanan uga tacsiyadeynaa qaranka. Waad mahadsanta.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.